Dhismaha xarunta Mama Ngina oo ah xarun loo dalxiis tagi doono islamarkaana dadka dalxiisayaasha ee dalkani Kenya gudihiisa ka imaanaya iyo dibadda ayaa waxa ay haatan madaxa la gashay muddo 2 bilood ka badan, iyadoona guddiga baarlamaanka dalkani Kenya u qaabilsan dhinaca cayaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska ay soo gaareen maanta xaruntan la dhisayo. Waxaana ay warbixino ay ka dhageysteen wasiirka dalxiiska iyo duurjoogta ee dalkani Kenya, Najiib Balala. Guddigan ayaa waxa ay sidoo kale ay soo indhandheeyeen dhismaha xaruntani dalxiiska oo ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayso. Waxaana wasiirka dalxiiska ee dalkani Kenya, Najiib Balala, uu guddigani uu soo tusiyey qeybaha kala gedisan ee xaruntan dalxiiska ay ku wajahan Badweynta Hindiya. Wasiirka dalxiiska Najiib Balala ayaa kadib markii ay soo idlaatay soo indhandheyntaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna uu sheegay in mashruucan ay ku baxayso lacag gaaraysa 400 oo milyan oo shilin oo dalkani Kenya inuu haatan meel wanaagsan marayo, islamarkaana ay u dhiman tahay muddo kooban in lasoo gabagabeeyo.
Today we are here, ladies and gentlemen, with our Parliamentary Committee on Tourism, Sports and the Arts. And this is the Oversight Committee on Tourism, and this project is under Tourism Mama Ngina Waterfront. This waterfront is costing 460 million Kenya shillings. The sum contract is 435, 33 million Kenya shilling. So far, the work has been done in the last 8 weeks. It's been 45%. So we are very impressed and happy and thank the contractor and the project managers of this event. This is going to be a game changer for Mombasa.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee baarlamaanka dalkani Kenya u qaabilsan dhinaca cayaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska, Victor Kioko, isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey shirkadda Suxufi Agency oo iyadu mashruucani fulinaysa.
We have also ensured that the contractor should be able to do a very good project, which is to the standards, so that this project can be sustainable and can be long lasting. We want this project to be actually the center of attraction for anybody visiting Mombasa, including the local tourists and the foreign tourists. This should be the point of destination.
Isku soo duuba, mashruucani oo dhagax dhigay madaxweynaha dalkani Kenya bishii January 7deedii sanadkan ku jirna 2019-ka ayaa la filayaa in lasoo gabagabayn doono bisha Julaay ee sanadkan aan ku jirno. Mashruucan ayaa haddii uu soo idlaado wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka ku dhaqan magaalada Mombasa iyo dalkani Kenya gebi ahaantiisba. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.